Wiilkan yariiska ujeedaan haddaan idin dhaha ka waran, waa ruuxaan, maaha biniaadan dhab ah. Sidoo kaleetane rag meesha maray ah waxaa ka duubeen fiidiyow asigoo dhulka galaa. Waxay ahaataba qofkan maaha qof dhab ah.
Arrintaa mucjisada marka wadamada laga arkay waxay gaareen heer tuulooyinka aan lagu safrinba haweenka iyo wadooyinka leerka aan lahayn, mugdiga ah. Maxaa yeelay dad waxaa lagu arkayaa intay ku istaajiyaan, markay ku istaajiyaan kadib dhulkay galayaan. Saa ujeeda hadda muuqaalkan, wadamada lagu arkay qaaradda Aasiya le waa bis, waa ugu yaraan lix wadanaad sheekadan lagu arkay. Dadkan ruuxaan miyaa majini ba ilaa hadda waa la garan laaya.
Qaarna yani derbi ayay ku jiraan, qaarna dhexda ayuu taagan. Dadkan xitaa ilkahood bis ayaa arkaysaa, wejigo dhar madmadow ayay wataan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan ula subscribe saa muuqaalka, like garay, commentigane subxaan Allah, waxay subxaan Allah kusoo qorina. Haddaba digniin, haddii aad kaligaa tahay oo qol kaligaa ku jirtid, muuqaalkan ha isku daawan. Aniga dadka i daawado views un kama raadiyo, qalbigooda waa ilaaliya. Marka kaligaa haddaa tahay, muuqaalkan qaad, dad badan ula tag, maxaa yeele kaligaa inaa baqdida laga yaabaa. Maxaa cusub haddaba? Adduunkaana ku nool nahay, maalin walbo waxyaabo cusub kusoo kordha amba lagu arkaa. Haddaba wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Aasiya arrin mucjisaa lagu arkay, siiba dadka gaadiidka habeenkii wata arkay arrintan oo ku safra wadooyinka cabsi cabsida ah ama tuulooyinka ama magaalooyinka qaar ee leerka wadooyinka aan ku xirnayn. Waxaa dhacda haddaba, waxaa lagu arkay dad dhulka galayo, wadaday ku istaajinaya habeenkii bisaa la arkaa. Dadkan saanay ku dhahayaan, "Istaag, istaag, istaag." Markaa u istaagtid, dhulkuu galaa qofki, ma u arkaysidba. Dhulka hadaa fiirisid xataa qofka meel oo kasoo bax ma garan kartid. Arrintan waa xaqiiq, waxaana lagu sheegay janaalada waaweyn sida Aljazeera, Fox News, CNA, Alcarabiya iyo janaalo badan oo Hindiya laga leeyahay iyo wadamo badan laga leeyahay. Wadamadaas listigoota kuu sheegay ka hor, bal fiiratada muuqaalka.
Wiilkan yariiska ujeedaan haddaan idin dhaha ka waran, waa ruuxaan, maaha biniaadan dhab ah. Sidoo kaleetane rag meesha maray ah waxaa ka duubeen fiidiyow asigoo dhulka galaa. Waxay ahaataba qofkan maaha qof dhab ah, AI-na maaha sidii saxdaa, sababtoo ah fiidiyo caadi ah laga duuban fahmino. Fiiri fiidiyogan oo kaleeta, haddaa rabtid inaad soo aragtid, dhanka searchiga yariiska halaan ku qor "ghost", halaan yariiskan raaci, waa soo arki doontaa. Wiilkan maaha wiil dhab ah ee waa wiil ruuxaan ah. Adiyaantaada soo fiiri.
Ka waran waxaas? Wuu istaajiyey, markii hoos dhee fiiri, dhulkoo galay. Listiga wadamadaas waxaa kamid a lagu arkay arrintan marka Hindiya. Horta Hindiya u badan, siiba gobolada waqooyiga jiro, New Delhi iyo meelahaas maaha, meelahaas Soomaalida deganta maaha, waa gobolada kale. Waxaa kaloo lagu arkay Bangladesh, waxaa lagu arkay Afghanistan, waxaa lagu arkay baadiyaha Pakistan, waxaa lagu arkay sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo ka tirsanaa le qaaradda Aasiya oo magacyadooda la sheegin. Inta hadda kuu sheeg u waaweyn aa u daran, maadaama wadamo waaweyn ay yihiin. Sidoo kaleeto ninkan isagoo mooto wato, naagtana ka hor imaatay. Mootadu iskaga degay, lugtiisu aamine. Haddaba marka wadamada maxaa kaligood kusoo beega arrinta ama kaligood ay u dhacayaan? Ma sixirkaa ku badan? Cid sheegi karta malahan. Ilaa hadda dadka qofna lama qaban, xogtooda lama ogaan. Maxaa yeele qof markii aad saa u fiirisid dhulka gelayo oo ruuxaana wax laga naxo waayo. Wadamada marka arrintan lagu arkay, dadkooda waxay dareemeen cabsi iyo inaysan habeenkii bixinay bilaabeen, maadaama dadkaasi meel walba ay taagan yihiin. Hindi oo kale dadkan, dadka arkay dadkan waxaa lagu qiyaasayaa ugu yaraan 1000 ruux, taasoo ka dhigan in kunkaasi qof ay arkeen 1000 qof oo ruuxaana. Haddaba ruuxaanta maxay tahay marka? Ruuxaan maa jirto, ma ogi, ma ku dambaabi kari, laakiin sixir iyo jinni balaayo waa jiraan. Maxay yihiin markada waxaan hadda qof sheegi kara ma lahan. Waxaan waxay yihiin qof sheegi kara ma lahan. Dadkan wadooyinka dadka u istaagaya istaajinaya. Haddaba diin ahaanteen, marka diinteena jinniga waa maxay? Jinniga ma jiraa? Ha, jinni waa jiraa, oo suurad dhana jinni ka hadlayso, qulixyaa ka hadlayso. Dadka markada qaar ee isku sheegay inay yihiin dad aqoon-yahano ah waxay sheegeen in waxyaabahan jinni ay yihiin. Dada waxay leeyihiin jinniga sanadkii 10kii sano hal mar uu soo baxaa, dadoo iska dhigaa, dadka ku ciyaaraa, sidaasaas leh. Marka waa jinni ciyaaraya leeyahay oo dadka foodeynayo oo dadka dhibaayo oo suurad bini'aadam isku soo yeelayo. Waa ujeedaa sida u dhuumanayaan, gaariga markuu istaa dhulkay galayaan. Marka dad cilmiga wax ka bartaa waxay leeyihiin 10kii sanaba wadamada qaar waxaa lagu arkaa jinni soo baxaayo, laamiga istaagayo, dadka tuuriyeenaayo, dad ku ciyaarayo. Haddaba waa maxay jinniga marka iyo ruuxaanta? Bal muuqaalo ka hadlaayo oo aadiin soo aruuriyey saa cilmi, si aa cilmi badan ugu faa'iidaan, ila daawo. Markaa dhisin qayd kuma tiga muuqaalka wax ka dhaca.
Dhibaatada ay leedahay xilli habeenbar In aa masaajidka afurto, weliba xilligaas ay tahay 7 saac ilaa 8 saac habeenimo. Ninkan waa nin imaam ah, wuxuu furay masaajidka 8 saac habeenimo ayuu furay. Maxaa ku dhacay mataqaanaa? Qisadan waxay ka dhacday dalka Kuwait ayay ka dhacday. Sanadka wuxuu ahaa 2018-kii. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa Kuwait, dhanka tuulada ayuu ku yaalaa. Balse maxaa ku dhacay? Muuqaalka loof saar saddex maro copy link taabo. Ninkan waa nin imaam ah. Wuxuu arkay markii masaajidka soo galay dad aad u malaynayso inay yihiin bini aadan, laakiin makhluuq kale u yahay ayuu ninkan indhaha u saaray. Laakiin ninkii imaamka ma u sawaalin. Dadkan masaajidka ayay ku jiraan, salaad ayay xiran yihiin. Marka aragto dadkan waa saddex, qaarna yacni derbi ayay ku jiraan, qaarna dhexda ayuu taagan. Dadkan xitaa ilkahood bas ayaa arkaysaa, wejigo dhar madmadow ayay wataan, ilkahood cadaan bas ayaad arkaysaa, laakiin wejigooda waa mugdi dadkan. Laakiin ninkii markii salaad ay ka baxeen waa u sugay, tooshka ayuu watay. Laakiin ninkii xitaa wuxuu la yaaban yahay qaabkii ay kusoo galeen albaabka. Albaabkana waa u qufulnaa ninkaasi. Waa uu yaabay, dalow dadkan maxay yihiin ayuu dhahay. Bas markaas ay markii u dambeysay albaabka tagaan, balse waxay dhaheen mataqaanaa, "Assalaamu calaykum" ayay dhaheen. Markaas ayuu dhahay, "Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu." Adiga waxyaabo af carabi ayay ku hadleen. Dadkii waxay dhaheen yani "Iftax" ayay dhaheen, "Albaabka fur" ayay dhaheen. Albaabkii markuu ku furay dadkaasi waa ay baxeen. Markii uu yani saan u fiiriyey dadkii meel ka baxeen ayuu waay, balse ninkii masaajidka ayuu xiray, orod ayuu u baxay ninkii. Furihii iyo waxyaaba masaajidka uu ku hayne maalintaas ayuu iska dhiibay ninkan imaamka ah. Fiido ayuu ku duub, waa u naxsanaa dhibaatada ay leedahay in habeennimo aad keliya yacni xilliyo sanadaha hore waaya, xilligan sanadkan lagu jiro maandadaa cabsana u jeedaa. Sanadkan maaya, sanadkan caadi waa xilliyadii hore 2015-kii, 2016-kii, 14-kii, 2002-dii, xilliyadii hore dalka Kuwait iyo Sacuudi Carabi iyo Cumaan iyo meelahaas waa. Qisa ayaa ninkan ku dhacday imaamka, dhibkay leedahay habeenimo inaad masaajidka afurto.
Marka nebiyaduna way arki karaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ee Ilaahay waa tusi karaa, qof buu Ilahay u furi karaa, waxaa laga qaadi karaa bahalka sidaan arki doono daa. Laakiin kuwo kaleeto oo jinka la shaqeeyana jinka way arki karaan, kuwa abaalisa a jiro basharka oo annagu waxaan u haysanaa inay dalleceen oo ilaa jinkay arkaan baan odhanaye, itixaankay ku dhaceen oo jinkay la shaqeeyaan. Kuwaasina jinka way arkaan, jinku u yimaadaayo war buu siiyaayo. Yaa kuwan faaliyaa ka mid oo dhag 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 intay kuu dhigaan uun ku oranayaa waxaabaa kugu dhacay, waxaabaa isaga dadka isku dira. Jinkaa war badan siiya, iyadoo inoo soo socotaa qisadooda. Marka jinka qaar kuwaana way arki karaan, kuwaana arki karaan, laakiin al aslu lama arki karo weyaan. Asalka jinka lama arki karo. Inaad la kulantid, inaad doodoontid ka waran oo maxaad ka arkay oo kala kulmi oo ka doodoonay? Ma fiicno, waad ku wareero, ka fikirin inaad aragtid, waqtina ha gelin. Okay, marka jinka waa taas. Jinka maxaa laga abuuray? Asalka jinka waa maxay? Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waljaanna khalaqnaahu min qablu min naari samuum." Jinka waxaan ka abuurnay dab ololaya. Ololka intuu Ilaahay qabtay buu khalqi ka dhigay. Markaa jinku ololaya. Walidaalika nabigu muxuu xadiis ku yidhi salaam: haddaad cadhootid ay cadhadu cirkaa kula marto, weysayso. Maxaa dhacay? Jinku wuxuu ka abuuran yahay dab. Hal erbadu kugu muday mogta, dhag buu kugu siiyo oo ku qabsaday. Marka adigana erbadii baa ku gashay, maxaa kugu dhacay? Markaa ololkii baa ku galay. Markaa nebigu wuxuu yidhi markaa biyoon iska shub. Dab maxaa lagu damiyaa? Biyo. Markaa weysaysu rasuulku weyse qaado calayhi salaatu wasalaam. Asliga jinka taabaa laga abuuray. Wa khalaqa aljanna min maarijin. Soo socotaa meesheedu ma kugu yaray ma iyaduna. Jazaaka Allah khayr libaax. Jinka waa waxaa laga abuuray, taasaa laga abuuray. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi saxiixa: malaa'igta waxaa laga abuuray nuur, jinkana waxaa laga abuuray naar, ininkana waxaan laga abuuray ya wixiini liiga warramay buuri rasuulku oo ahayd dhoobo. Okay, jinku magac badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah jin. Magacda jinka maxaa ka mid ah? Jin. Haddii la odhahdo jinka khaaliska ah, sida annaka waxaan nahay magaceena waa insaan, waa bini aadamka. Geel waa geel, lo'du waa lo, waa xayawaan bay isku yihiin iyakuna. Malaa'igtuna malaa'ig bay isku tahay. Dhulka buuruhu buur baa magacu dhalaa. Magac badan ha bixin marka dambe. Ismi jinsigu waa maxay? Waa jin. Okay, laakiin jinka reeraha la dega ka waran? Jin baa jira reeraha la dega.
Jin iska jin deegaan keligii degaa jira, ila dhulku weyn yahay, badaha bay degaan, meelay degaan. Xadiis wuxuu ku yidhi jinku qaar uu duulaa buu rasuulku yidhi, qaar badahay dul socdaan, qaarna sida xayawaankay u socdaan, kuwani maaragtay beerka ku socdaan, beerka ku socdaan. Laakiin jin waxaa jira bini aadamka la degaa, guryaha nala degan oo nagu sallidan. Jinkaa magaciisa waxaa dhahdaa shareecadda Caamir, Caamir baa dhahdaa af carabiga amba Camaar. Waa kii ay carabtu oran jireen markay webi weyn bay u bixiyeen, dix weyn oo Caamir ay tegi jireen, waxay oran jireen: "Reer Caamirow, anu waan dhoofayaa, haye, safar baan galayaa, reerka waan kaaga tagay, ya reerka sii ilaali." Markaa buu reerka sii ilaalin jiray. Yaa sii ilaalin jiray? Reer Caamir. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni. Subxaana Allah alcadiim. Way magan gelayeen. Soo wax garatay maa? Taas waa Caamir dhahdaa. Waxaa jira nooc kaloo la dhahdo arwaax sibyaaniya. Soomaalida sibyaaniya, ilmaha maxaa ku dhacay? Ya sibyaaniya iga dhacday berigii hore jirta aad ba waday. Ya sibyaaniya waa arwaax ba dhea, ruux arwaax ba dhahdaa. Waa kuwa ubadka ku dhaca, ubadka bay ku dhacaan. Ya maxaa loo jeeday sibyaaniya caynkaas Soomaalida? Aduu waa waxa ciyaalka haleela weeyaan, ubadka yar haleele ee wax loo gegelin jiray ubadka, ee qaarna raanta loo dayn jiray, inta raan loo yeelo raan loo dayn jiray, qaarna bahalaha lagu xidhay oo musibyaaniya heshaa la odhan jiray. Ruux baa dhaa, ruux arwaax baa dhaa. Kuwaas ciyaalka un bay ku dhacaan. Yaa garan mayna geesna maa. Nooca aadka u adag ee khabiiska ah waa su-aashii Sheekh Salmaan, waxaa dhahdaa shaytaan. Ya nooca khatarka ah ee caniidka ee soo majeestaha ah shaytaan baa dhahdaa. Nooca isagu hogaamiyahan waxaa dhahdaa cifriit, cifriitun min aljinni. Cifriitku waa ragga hogaamiye, waa leadershipka, cafaariidii Nebi Suleymaan. Marka waa cifriit, waa shaytaan, waa jin, waxaasoo dhan waa kaas. Okay, waxaanu imanaynaa jinka. Haddaa la beeniye ka waran? Qof muslima hadduu idhahdo jinku ma jiro, qofka muslimka muxuu noqonayaa? Gaal. Waa murtadun can iddiin liannahu ankara macluuma min addiini bidaruura. Wax iska cad oo diinta ku qoran ayuu beeniyey. Okay, laakiin rag culamo oo waaweyn oo siibtay, oo nin la dhaha Doctor Maxamed Albahi raximahullah iyaa doonay inuu jinka dadka usoo dhaweeyo, macneeyo. Wuxuu ihi jinku waxa weeyaan waa mikroobyada bini aadam ku dhaca iyo maxaa dhahdaa feriiska iyo maxaa dhahdaa bahalka kale, ya bacteriyada iyo waa waxaas buu yidhi, waa waxaa jinku. Doctor Maxamed Albahi waa calaamo weyn oo culamadii Azhar qaar kale ku taageereen. Ninkaasi jinkii ma beenin, laakiin inuu macnayo doonay, marka isaga ma gaaleen. Waad fahamtay soo maha? Waa hadduu aslan qofku jinka diido weeyaan inuu macnayo isku dayo marka, laakiin macnihiisu waa baatil, waxa laga qaadanaya ma jiro, lianna jinka Ilaahay ma oran waa microbna, ma oran waana feriisna, ma oran waa bacteriana, ma oran. Wuxuu waa khalq jira, waljaanna khalaqnaahu min qablu, intii aadan la abuurin baa kala abuuray. Okay, in la beeniye markaa waa gaalnimo. Macnaha waan isla fahnay soo maha? Shaydaanku ma jinku ka mid yahay mise jinkaa shaydaanka ka mid ah? Su-aal weyn taasina muhiim. Ma jinka shaydaanka ka mid a mise shaydaanka jinka ka mid a? Maxaa tirahdo sheekhay? Shaydaanka jinka ka mid a. Waa mas'ala khilaafiya, waa mas'ala khilaafiya, laakiin halkee ka imata masaladu? Waxay leeyihiin waxaan iminka jooga ee jin iyo shaydaan dhadaba aabahood waayo waa Ibliis. Ibliis baa ah aabbo, Ibliisna waa shaytaan, Ibliisna waa shaytaan oo amarka Ilahay buu qaadan waaya, shatana bacuda, Ilahay amarkiis buu ka baxay, shaytaan buu noqday. Shaydaankii Ibliis ahaa waxaa ka tarmay makhluuqa la dhahdo jinka oo u kala baxay jin iyo shaytaan. Ma fahanteen? Marka Ibliis laga soo dhaqaaqo jinku shaydaan buu ka yimid, laakiin marka Ibliis asalkiisii la tagana jin buu ahaa Ibliis. Kaana min aljinni fafasaqa can amri Rabbihi, oo makhluuq dhulka ku nool buu ahaa jinku. Malaa'igtii baa halaagtay, kaabaa laga soo qaado, waxaa yidhi waa ninkani waa nin wanaagsanoo waa la qaado, samadaa la geeyo, malaa'igtu ka mid noqday. Malaa'igtu iska dhex fadhiyey, uu ka cibaado badnaa malaa'igta, laakiin maalintii Aadan la abuuray buu iska iyo qooqi waxaa galay, ibliisnimadaa gashay, halkaasuu ku dhacay. Marka waxaan odhanaynaa jinku asalkiisu, shaydaanka asalkiisu waa jin. Xaggaana sooslama garan. Okay, waan sii yar wadeynaa. Jinku muu isguursadaa, muu dhalaa, maa la dhalaa? Jinku waa su-aashaasna waa muhiim. Jinku yatasaawajuuna, way isguursadaan, yatakaasaruuna, wayna bataan, yaxyawna, way noolaadaan, yamraduuna, way bukoodaan, way jiroodaan, yamuutuuna, way dhintaan. Isla garanay ma waxaasoo macruuf. Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, culummada waaweyn culummo ka midana waxay dhahdeen xataa waaqican ma dhicin ee waa mala un, waa mala un. Okay, naagtan la jin bay guursaday waa mala un, iyo ninka la jin baan guursaday waa mala un, oo yaro waasho waalidun baa tustay inuu jin guursaday bay qaadhadeen, laakiin xaqiiqada way dhacday. Laakiin lama ogola sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan, ininka wax inaga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa nin noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, waa iska dhalaan bay dhadaan dadku, waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica ma. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan jinku halku galaa? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadheen soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka usoo gura, maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen, wixii durugaa ka heleen waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horeeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dad gelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiya moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka, adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, waa wiil, miskiin yar, wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix, kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa weyn anagu aan jecel lahay ba dee Kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimiishka yar eeg buu ku oran. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtayba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taala, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galayana ha noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina wuu kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la yidhahdo waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu ku oranayaa, waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kii baa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan ma arki karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi, Cali baa joogay, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqeynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon maxaanku idhaahdaa kane, faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin, horta la hadal, waxaa ku tiraahdaa waryaha iga baxa, ilaahay ka boqoo, guriga soo dhaafdhe. Rag nin baa intuu yidhi waxaaba iska iloobo, gacanta saa u qaado, gacantii baa engegtayba, ila mid kale halkan fadhiya ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa. Marka wuxuu yidhi waxaad tirahdaa ittaqi illaah wakhruj, guriga ilaahay ka boqo, guriga ii dhaaf. Saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo ku dhifo markaa waranka amba maaragtay seefta, wuu isa shakilayaa. Quduraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay uga keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haada, intaad ka sara kicinba kursigaagan. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaa ka sara kicin oo sara joogsan, waa intaan fadhiga fadhi intaad sara joogsan waa man haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tegin, shaqada kursiga waxay tahay subax soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqs ishaad isku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon, waxaan kuu keenay. Uuna keenana kaasi ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihin waa daciifiin marka, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaan.